Xaliima mar hore ay tashata.
Xaliimo nin la'aan ma noolaan kartaa?
Yes boss.
Haye.
Oo noolaan kartaa.
Haddii yacni dadkaas ka doorateen, dee socda hortiin hore Allah.
Haye.
Sadaqa Allah.
Adinkana iskaabulaa noolaanaysaa?
Iskaabul waa ku heesanaaba. Iskaabulnimadana ku heesan, alxamdulilah.
Wallaahi waxay Morocco ugu yaacayaan waa edab darro. Soomaal waxay nii baan xalimooyinkiina dheh oo waddankeena wax ka qabataan bara see Moroccan u aadaan. Marka haddaa annaga naga tagtiin, ma naagaha aroosaynaa?
Marka aan naga tagaan.
Inay tagaan baad taageersan tahay?
Haa.
Waa gartay, gabdhaha ayaa u maqan marka?
Gabdhaha.
Adinka yaa idiin maqan haddii raggii yaaceen?
Annaga walba dhib bay nagu hayaan, naga tagaan.
Rag oo dhan dhib bay idinku hayaan?
Haa.
Ma noolaan kardhaan rag la'aan?
Haa, waa noolaan karnaa.
Daarabsaan dumarkii laga yaacay oo Morocco looga yaacay.
Waxaan leenahay Guul baa idiin soo hooyatay.
Waa guul soo hoyatay dumarka. Faarax iyo naga tegay, alxamdulilah.
Haddii yacni dadkaas ka doorateen, dee socda hortiin hore Allah.
Haye.
Sadaqa Allah.
Adinkana iskaabulaa noolaanaysaa?
Iskaabul waa ku heesanaaba. Iskaabulnimadana ku heesan, alxamdulilah.
Anigu waxaan leeyahay hortay faaraxyaashu inay naga yaacaan annaga dantaa noogu jirta, waayo culays bay nagu hayaan.
Faarax yaacay asagaa ku dhib qaba, laakiinse annaka Ilaah baa noo maqan.
Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Alma Media Service, qaybta aanu ku leenahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Bal maxaa ka cusub Morocco? Rag badanoo waxaa la arkayaa u sii qolqolaya dhankaas iyo Morocco iyo dumar badan oo dagaalamaya. Bal maxaa ka cusub Morocco? Maxaase loogu yaacayaa Morocco? Gabdhaha iyo ragga ku nool magaalada Gaalkacyo ayaannu wax ka weydiinnay bal fikirkooda ku aadan arrintaas Morocco, waxayna ku jawaabeen sida tan. Dhawow, adoo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhawow Alma Media Service.
Oo ku dhawa, magacayga Xayaad Cabdulaahi waaye.
Xayaada iyo rag badan waxaa la sheegayaa inay Morocco u yaaceen, bal ra'yigaaga?
Wallaahi waxay Morocco ugu yaacayaan waa edab darro. Soomaal waxay nii baan xalimooyinkiina dheh oo waddankeena wax ka qabataan bara see Moroccan u aadaan. Marka haddaa annaga naga tagtiin, ma naagaha aroosaynaa? Marka waa inaad noo soo noqotay. Moroccan waxba idinkama jiraane, kuwiina carruurtiina dayacan gabshaxeesa.
Maxaa kula dadaarmaysaa kuwa hadda yaacayo ku haya Morocco gabdha raqiisa ka helay, sababta xaggaan uga tageen ay leeyihiin waa qaali?
Sababta waxa qaaliga waxa ogahay inay wax wacan yihiin, laakiin wax raqiiska wixii raqiis looga dhigay bay qabaan. Marka soo noqdaan lahay anugu wakaade.
Adi ahaantiina ma idinla tahay in guurka dumarka Soomaalida raqiisiyaan si raggoodu isaga yaacay?
Sababta hadda annagu hadda raqiisino, dee waxyaalo badan baa jirayo, marka inaan raqiisino ma rabno, dee wakaade.
Haddii intaan raqiisin oo laydinka wada yaacay, yaa idiin maqnaanaya marka idinka?
Dee Ilaahay baa noo maqan, yaa inii maqan maxay tahay? Annagoo niman kale iska kansalanaa, dhib ma jirto marka.
Meelahaas kuwa kale ka raadinaysa?
Aad oo weyn.
Dhawow, kusoo dhawow Alma Media Service, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaa Nicimo Cabdiraxmaan baa laydhahaa.
Nacima, soo dhawow. Waxaa la sheegayaa raggii inay Morocco u yaaceen, ayagoo xaggaa gabdha raqiisa guur raqiisa ka helay, bal ra'yigaaga?
Walaal, faaraxyaasha carruurta yarkaa baaba ka raysanaysa oo ka nafisasa. Halkaas carruurta yarkaa jaanis bay u tahaa. Marka hayaacaan baa tiriyo weligood isu soo noqon markaas.
Marka yaa u maqan waayahay gabdhaha laga yaacay, maadaama aad tiri ha yaacaan?
Walaala, Soomaalidu aad bay u tiro badanta, soo ma ogid? Marka Faarax yaacay asagaa ku dhib qaba, laakiinse annaka Ilaah baa noo maqan.
Hadday yaacaan haddana dumarka sii badnaayeen, soo dhibaato maahan taas?
Laakiinse dhibteeda taas leedahay.
Soo dhawow, ku soo dhawow Alma Media Service, adoo ku bilaabaya magacaaga. Soo dhawow, magacaaga Siham Soomaali. Siham, soo dhawow. Waxaa la sheegayaa rag badan inay yaaceen oo Morocco u yaaceen oo dumarkii Soomaalida laga yaacayo, bal fikirkaaga?
Walaala, waan dhowahay. Marka hore kadib magacayga ku sheegaya saddexan, Sihaam Cali waaye. Anigu waxaan leeyahay hortay faaraxyaashu inay naga yaacaan annaga dantaa noogu jirta, waayo culays bay nagu hayaan. Ha sii yaaceen dee, waxaan keliya meesha nagu soo ceebaynina leenahaa hambalyo ugu dar. Annaga waxaa noo maqan waayna, saasaan waddan ku qabsananaaba. Annaga dumarland haddaan nahana, dee faaraxyaasha awalba culays bay nagu hayeen.
Ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhawaada Alma Media Service. Magacaaga?
Waa ku dhownaa, magacayga waa Xamdi Siciid.
Xamdi Siciid. Haye, adigana?
Tasniim baa la yidhaahdaa.
Tasmiin. Xamdi iyo Tasmiin, waxaa la sheegayaa in raggii yaaceen oo iska Morocco u yaaceen sababo la xiriira guur raqiisa in xaggaa laga helay. Bal ra'yigiinna marka, qof walba ra'yigiisa.
Waxaa dhihi karnaa waa guul soo hayatay dumarka Soomaaliyeed. Dhibaata nagala tagay.
Haye.
Waa macasalaamaynaynaa ragga Soomaaliyeed.
Soo dhaweynaysaa?
Macasalaama.
Ayada waa ku raacsannahay, maadaama waxay nagala tageen waa u hambalyaynaa, duca ugu daranaa inay naga tagaan faraxyaasha Soomaalida. Aad baa u faraxsanahay.
Yaa marka idiin maqan raggii hadday yaaceen dumar ahaan?
Ma rag baa adduunka dhamaada? Soomaalida waaba adduunka ragga ugu darana, maxaa ka khaldaaday?
Kuwa kale aan Soomaali ahayn baa raadinaysaa adigu?
May.
Of course, maxaa?
Haye.
Haddii loo baahdo.
Adigu waa yeeshay, laakiin gabadhaa way diiday.
Haddii loo baahdo waa heli lahaa. Rag aan Soomaali ahayn waa way jiraan.
Maxaa kugula dardaarmaysaa dumarkii laga yaacay oo Morocco looga yaacay?
Waxaan leenahay Guul baa idiin soo hooyatay.
Waa guul soo hoyatay dumarka. Faarax iyo naga tegay, alxamdulilah.
Aad iyo aad. Faarax Haa, Faarax haddii idinkala tegay, wuxuu idinkala tegay shiidkiisa iyo fakhrigiisa.
Iska oo noolaan ka dhaadan karaa.
No more Faarax lagu baasto iyo lagu baastanimadiisa.
Soo dhawow, marka koowaad adoo ku bilaabaya magacaaga, ku soo dhawow Alma Media Service.
Waa dhow abo, magacaygaas waan.
Magacaaga?
Aswaan.
Aswaan, soo dhawow. Rag badan waxay sheegayaan in Morocco loo yaacayo, halkaasoo laga helay gabdho raqiisa. Bal aragtidaada, fikirkaada?
Anigu waxaan dhihi lahaa aa ka nasano.
Aan ka nasanno, sax. Oo ragga
Marka aa naga tagaan.
Inay tagaan baad taageersan tahay?
Haa.
Waa gartay. Gabdhaha ayaa u maqan marka?
Gabdhaha.
Adinka yaa idiin maqan haddii raggii yaaceen?
Annaga walba dhib bay nagu hayaan, naga tagaan.
Rag oo dhan dhib bay idinku hayaan?
Haa.
Ma noolaan ka dhan rag la'aan?
Haa, waa noolaan karnaa.
Maxaa ugu baaqasaa gabdhaha laga tegay oo laga yaacay?
Farxadaa ku noolaadaan.
Haye. Iska bro.
Iska.
Aad baa umahadsantahay. Soo dhawow, ku soo dhawow Alma Media Service, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa dhawahay, magacay waa Xabso.
Xabsoy, soo dhawow. Waxaa la sheegayaa rag badan inay yaaceen oo Maroko yaaceen oo Soomaali ah, sababo la xiriira in guri raqiis xaggaa ka heleen. Bal fikirkaaga, Xabsoy.
Wallaahi waa ku faraxsana, waana soo dhawaynayaa. Intii ma garanaysaa stress ku dhacay oo faaraxyaashii cabdikhasaarayaashii unbaana dhaafaya. Marka
Waa taageersan tahay arrintaas? Yaa idiin maqan marka idinka haddii faraxyaasha idinka yaacaan?
Inta wanaagsan baa noo haraysa. Marka
Raggu iyo dumarku, dumarkaa badan iyo shanjibaar, inta wanaagsan ma idiin qaybsami karaan marka?
Haa, mar
Waa ogolaanaysaa in saddex iyo afar ay guursadaan?
Maya, awalba annagu waa ka horreynayoo Turkiga iyo Marookada iyo ayaga hadda baraarugay. Awal annagu waa aadi jirnay oo guursan jirnay.
Wax horaad diyaarsateen adigu?
Haa, yes.
Markay yaacaan adinkuna waa yaacaysaa, saa taageersan tahay. Aad baa umahadsantahay. Soo dhawow, adoo ku bilaabaya magacaaga, ku soo dhawow Alma Media Service.
Horta waa dhowahay. Assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Magacayga Nasteexa Fahad.
Nasteexo, raggii waa yaacayaan, Morocco loo yaacayaa, bal arrintaa ka warran.
Wallaahi culeyska un baa naga qaadaysaan, waxbarashadana noo fududaanayso. In la labo inaan laga jaan baad horta naga sii dhaqaajineedeen. Haddana iska Nilaan waxan bara ka dhan.
Baran ka dhaan.
Hadda soo gurigeena ma joogno, maxaa naga maqan? Nin miyaa la noolnahayna? Waa maya. Dee hadda gurigeen baa joognaa, waxaan baa iska barana, waa cunayna, waa cabeyna, hooyadeen baa la joognaa.
Maxaa kula dardaarmaysaa ragga yaacayo Morocco u socda?
Dee hadda Soomaalidiinii ka tagteen oo ujeedaaniin, haddii yacniin dadkaas ka doorateen, dee socda hortiin hore Allah sadaqa Allah.
Adinkana iska bilow noolaanaysaa?
Iskaabul waa ku heesanaaba, iskaabulnimadana ku heesanaa, alxamdulilah.
Soo dhawow abaayo, ku soo dhawow Alma Media Service, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa dhow abo, magacay waa Niciimo.
Naciimoy, waxaa la sheegayaa in rag badan u yaacayaan dhanka Morocco ayagoo laga helay gabdho raqiisa. Bal fikirkaaga?
Wallahi anu waan jeclaan lahaa Faarax Soomaali inuu Marokadiisa iska aado, because maxaa yeelay haddeer ayaa dulqaad ku haynaa. Marka waa dhib yar, waa u dhib yaraynaynaa. Ha tagaan, ha tagaan. Mida ka saqiirada ka raysanaya wiilasha yarka inta ay gadaal ka isticmaalayaan.
Bal yaa idiin maqan gabdha ahaan, gabdhaha Soomaalida haddii laga yaaco?
Wallaahi Xaliimo waa isku filan tahay, shee gara dhihi karaa, because maxaa yeelay Faarax haddu tashada, laakiin Xaliimo mar hore ay tashata.
Xaliimo nin la'aan ma noolaan ka dhaa?
Yes boss.
Haye.
Waa noolaan kartaa boo.
Maxaa kula dardaarmaysaa marka gabdhaha laga yaacay?
Gabdhaha laga yaacay waxaan kula dardaarmayaa, walaalayaal, keligiin baa dhalateen, idinkoo keligiinaa dhalateen, idinkoo keligiinaa dhimanaysaan. Marka is adkeeya, waxba Faaraxa u calacalina, because Faarax waa kaa taqaanay.
Bilaa Faarax noolaada.
Haa, noolaada.